Markaan balay soo dhaha. Nacabku, nacabku, nacabku darbiyada ha jiro, ha jiro.
Fucking dheh, hambada ma cuno yaa lagu soo dhisan marka ugu dambeysa idin leeyahay.
Assalaamu calaykum, ku sali subaneeni Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadda ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, comment, share intaba. Okay, haddaba labada qof ee halkan aad ugu wada jeedaan waa Faa'isa iyo Cabaas. Maxaa dhacay? Faa'isa iyo Cabaas ayaa dagaal xoog leh kala dhexeeya barta baraha bulshada. Haddaba sidaad ogsoon tihiin, Faa'isa iyo Cabaas waa ay kala tegeen oo waqtigii waayaha ayaa saamix waayey. Faa'isa iyo Cabaas ayaa uu dagaal baani kala dhexeeya barta baraha bulshada. Okay, haddaba dagaalku muxuu yahay? Dagaalku waxa uu yahay, Faa'isa ayaa kasoo dhawaajisay in ay guursanayso.
Okay? Markaan balay soo dhaha. Nacabku, nacabku, nacabku darbiyada ha jiro, ha jiro. Cadowga, cadowga, cadowga darajada ha waaye.
Faa'isa ayaa ka dhawaajisay guurkii ay soo martay ee hore ama noloshii hore ay soo martay inay ahayd nolol adag ama nolol xun, taas oo ay ku dhaga hadlayso Cabaas.
Animaa dhal marka waa su-aal daweyne. Wiilka animaa dhalay, maxaa iga galay hadduu maqan yahay, hadduu joogobo? Walaaqrad badnadiina, ani nafsadeyda ka hadli karaa. Daydii weydiiya tudado, maxaa iga galay? Animaa dhal qofka raadsaduna.
Naagtaan naag tagta waaye, naagtaan naag nin rabta maahan, ka dhawaada maku guursadaa kulaha.
Maya.
Okay, haddaba Cabaas arrintaas kama waamusin, waa uu kasoo jawaabay isagoo soo cambaareynaya amba soo caayaya Faa'isa. Okay, ila daawo muuqaalada uu kusoo cambaareynayo amba uu kusoo caayo Faa'isa.
Noocaa tahay anaa ku baday oo ogtahay moo intaba ahaw noo. Marka waxaa igu sheegay maatoon war baa ku jiri karnaa, waa laga run yahay yaaqe. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa sheegay kala qalad waaye, ciyaal ciyaal dhalay tahay. Marka waa laga run yahay dadkan ha ka waalina. Walaal, xaggee ku ogtahay cuninkaas? Meelaa lagu geeyey ninkaas gartiisa gar loo fadhiya waa idinka ma taale, laakiin dadkaa kasoo waaleysiin joojiya, dadkaa kasoo waaleysiin joojiya iyo buuqa iyo waxyaabaha aawadiin dadkan ameega usoo dhiibaysiin. Hadal hadal ama toos usoo wada baxa dhaha ama toos uu wada jiro dhahano. Fucking maxaa idinku dhacay micnaa? Hambadana ma cunaani, cuntaa marka kaco kuma laabto, ma fahantaadi? Cuntaa marka kaco kuma laabto, ha igu qasbin. Marka Cabaaska hore shaydaanka ah inaad dib ugu laabto. Hadda wadda toosanaa saaranahay, waddadan toosan yaa laga qaldinaa, caadi iska dhiga. Waa amas walaashay, diyaar waaye. Waan idin salaama, lifeka intaas soo galay. Maca salaama. Fucking dhe, hambada ma cuno yaa lagu soo dhisan marka ugu dambeysa idin leeyahay.
Dhanka kaleeto, gabadha halka aad ugu wada jeedaan waa Caaisho. Caaisho waad wada ogtihiin, waxaa haysata dhibaato taasoo ah in caruurteedii amba caruurteedii laga haysto oo ay haystaan dowladdu. Shalay tole ayaa ay soo gudbisay muuqaalo aada iyo aada qiiro leh, taasoo leh Soomaaliyay iyo caawiya.
2 sano iyo bar buu noloshaa ku jiraa. 2 sano iyo bar baa tareen sii saarana, waa daal. Ciyaar ciyaar baa 2 sano iyo bar bala la tegayo. Haba u tegin baa isdhahaa marka qaar. Haddana waxaa isleeyahay iska daadhin malahan. Halka maalina u tagtid intaas ba niyadda ku dhistee. Wiilkayga dhexe uurkiisa lahaa markii la iga qaadanaya. Wiilkaygana hadda 2 sano iyo 3 bilood buu jiraa. Dacwo war wax walba waa sameeyey, meel walbaa tagaa dacwo, waxba ma jiraan.
Amba Soomaaliyay garab nigama haysto, waayo waxaan ahay hooyo caruurteedii laga haysto oo caruurteydii way baaba'een, caruurteydii waa la jirdilay, caruurteydii sidan may ahayn ee caruurteyda way xumaadeen ee Soomaaliyay halii kaco. Haddaba Soomaalidii ayaa gabadhii u wada kacday, muuqaaladeediina soo wada qaadatay.
Saacada dhan u socota cunugaas inay soo aragto cunto ay weliba ku wada geed yariisa maaragtay oo to go ah ay gacanteeda ku siinaysa, qaada xataa kuma siinayn. Ani marka waxaan dhihi lahaa sidii aa u kacdeen wiilka yan hore oo Oo maskaxdiisa waxaa ka jireen gabadhaasna ugu kaca Soomaaliya. Wallahi been kuma sheegayo. Aniga haddii maaragta la yirahdo ejiga qolkaa lagu caawiyo, qolkaa saan lagu sameeyo, wallahi diyaar ah. Laakiin Soomaaliyaan nahay. Haddii hadda qoftaas xitaa lasoo qabto oo maaragta halkan la keeno oo maaragtay si fiican loo sameeyo, dad iska soo ordaa waxay leeyihiin gabadhaas magac ku maxaa meeshaan ku keenay, kaa xigsana. Ayada xataa ma jecla waxaas, qabiil wuxuu yahay ma lahan. Thank you, boys. Ka waran abowiis iyo walaashiis? Ka waran cunug aa dhashay oo lagaa haysto oo luuq aa ku sida? Aniga kan Ilaahay iguma keenay, anoo luuq ka war cunto ku siinaya, ka war oo soo duuba hooyo macaan dhahay, ka war inta la dhihi lahaa looyara loo qabto cunugan, gaalada laga soo celiyo, haloo looyaraha loo qabto qoftan, waxaa loo sameeyo kiwkii baa loo sameeyo. Walaa wax loo qabta malahan, wax loo qabtay malahan.
Haddaba arrinku markuu sidaa ahaa, Soomaalidii kamay aamusin. Soomaalidii waa ay u kacday Caayisho, taasoo haddana la leeyahay Caayisho waxaa loo horinaya lacag.
Maalintaan soo furan halkaan aan soo gelayaa, nambarka halkaan aan soo saari doonaa, wix kastaba waan ila wadaagi doonaa. Waa kow. Annaga markaan ka hadlayna gabadhan hadalkeeda, videogeeda aan soo qaadanay xalay, aniga qofna ima dhihin soo qaado. Video waa arkay gabar walaashay ah oo aniga dad igu dhow, oo waxaan arkay meel cidlo ah cunugiisa ay dhashay, aan u malaynaa 5 sano inuu meelahaas jiro, cunto gacanta ku siinayso. Ilaah baan ku dhaartay inaan been kuu sheegaynin. Shaah baan cabaa, waa iga degi waaye, halkaas way istaagay. Shaah baan cabaa, halkaas way istaagay. Muxuu igu istaagay mataqaanaa? Faanka iyo bootada naga buuxda annaga aan leenahay, milyan aan ku dhufanay kan, milyan aan ku dhufanay kan, kanaan ku dhufanay kan, kanaan ku dhufanay. Gabadheenan halkaas fadhido, fiiri. Weligii alle maka hadla tan. Maanta maxaa ka hadlayaa? War milyanka ninkaa ku dhufanaysid ma kaaga baahan yahay? Waa nin dhalinyaro ah, wax laga yaabaa carruur baynu lahayn, single inuu yahay. Milyanka aad ku dhufanaysid, 10-ka milyan, 18-ka milyan, 20-ka milyan, 40-ka milyan, ma gabar cunrur yariis haysto, walaasha ah, Soomaali ah, kula dhalatay, ku magac sheeganayso inaad siisid iyo inaad nin dhalinyaro ah oo halkaas kuu soo galo oo hees kuu soo qaato, laandheero laandheero dhala ah kuu soo geliyo, keebaa ku sharfoon? Bootada ma iska dayno? Qabqabtaan beebeenta ma iska dayno? Maanta maxaa Soomaali keena marka inaan annaga Soomaali u soo galno? Maxaa keenay? Waxa keenaan kuu sheegayaa. Waxa keenay waxay tahay adinka indhaha iska tirteen, indhihii baa iska tirteen. Waxaa is leedihiin waa faanaynaa. Maxaan ku faanaynaa? Milyanaan dirnay, kanaan dirnay, kanaan dirnay, kanaan dirnay. Gabadhana waa taasaa, waa oynaysaa. Shalay soo gashay, waxay tiri: "Walaahi ani waxna igama baahni cayaalkaas. Haddii Soomaalinimo ugu hiilinaysan, ugu hiiliya. Aniga ballamo badanaa lii qaaday, hal ballanoo run noqotana ma jirto." Fiiri gabadhan marka walaasheen ah, waxay nooga baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Waxay nooga baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Amish maku soo qabta? Haddaan ku soo qabta, yes, ii soo qor. Maanta hawsha hoosta waxaa fadhiya aarka Puntland, adeer baan u ahay, Germany joogaa, ma fahantay? Germany joogaa, wax walba u diri karaa, soo qabaan dhihi karaa, laakiin waa nin shaqeeya, caruur leh, family leh. Anigana sidoo kale nin shaqeeyaan, caruur aan leeyahay, family aan leeyahay. Halka intaan soo galo, in adeeryaalow, inta halkaan iska soo galo, safar iskama aadi kari aniga. Deeqkii sidoo kale mihi oo caruurtiisaba loo haayo oo hooyadiis u hayso oy kala tageen mihi. Caruurtii la jooga, hooyadaa la jooga, familka la jooga, iskama safri kari, shaqaan leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, aarkan waa kana, waa soo qabanayaa. Gabdhaha walaalahena waa soo qabanaya. Gabar kasta oo walaashay ah oo aniga tolkayga ilma adeer aan nahay oo codkar ah ha soo gasho, runtaa ka hadasho. Wallaahi oo bilaahi tala, haddaa famil ku socota xataa wax iga gala mala, halkaas mood ku istaagaya.
Adeer, may maqlaysaa?
Aniga iga raali ahaada, haba lambar baa iga soo keli dhexgelayo loo kale soo wacay, sorry.
Ii kaadi. Meel baan gelaya. Adeer, may maqlaysaa? Adeer gacaliye, horta aad baa idiin salaamaya adiga iyo asxaabta halkan saaran. Maasha Allah, dad qalbi fiican, Caasho wanaageeda iyo sharafteeda iyo quruxdeeda iyo soomaalinimadeeda jecel baa tihiin. Carruurta yaryarka ah, Caasho wax dhibaataa ma qabto, runtaa idiin sheegaya.
Waxa dhibaataysan maantay waa ilmaha yaryar.
Haddaba aynu wada ducayno walaasheen Caaisho in Ilaahay ka soo saaro caruurteeda dhibaatada, Ilaahayna dhibaatada uu ka saaro, caruurteedana inuu Ilaahay u soo daayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe-ka hayga iloobin.